Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumaddiisa ayaa shacabka magaalada Hargeysa kula oogay salaada ciidda masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaada kadib kula hadlay dadweynihii ku sugnaa masaajidka ee kasoo qayb galay salaada ciidda, waxaana ugu hambeleeyey munaasabada barakaysan ee ciidda, isagoona Alla uga bariyey guud ahaan shacabka Somaliland inuu u adkeeyo nabadda. Hadaladii uu madaxweynuhu ka jeediyey gudaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysana waxaa ka mid ahaa:
Ducadii sheekha Allah inoo aqbalo, soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyey, ifsan iyo aakhirasan baa Allaha ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa walboo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sakada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah maalka Ilaahay inay iyagu dalka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjirayska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhooy, hay-adahana soo gaadhayney, waxaana noo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxeenaa qabsano.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland ayaa booqday hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii wehelinaya ee Alle uga baryeen inuu abwaanka siiyo caafimaad taama. Dhanka kalena waxauu madaxweynaha Somaliland uu socdaallo kala duwan ku tegay qaar ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo wakhti kula qaatay shacabka magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.